Salaan madaxweyne ku salaam.
Mudane madaxweyne, galabta oo aan u dabaaldegayno ardadii jaamiciinta ahayd ee dhammaysatay tababarkoodii, qalinjibintoodii, waxaa salaantaada diyaar u ah horinta koowaad ee baanda muusiko, laba hormood oo dhibow ah, laba hormood oo kaleentood oo leeli sarkaaliya isugu jira saraakiil xigaan iyo jaamiciin iyo dhammaan kuliyadoo dhan. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Anigu waxaan ahay waalid gaamuro guyaal badan soo jire, waxaan ahay aan gablamin. Anigu waxaan ahay waalid gaamuro guyaal.
Ku-xigeenada, taliyihii hore ciidanka booliiska, dhammaan sharafta, mudan madaxweyne, markale kusoo dhawow Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Mudan madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay in maanta nagala soo qayb gashid dufcadii ugu horreysay abad taariikhda oo jaamiciyiin ah oo ka qalin jebisa akadeemiyada. Waxaan jecelnahay inta barnaamijku xag uu ka dhici doono intiisa badan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa dhalinyarada yararka ah markii hadda dufcadan hadda ku jirta oo weli aan qalin jebinin, min bilow ilaa hadda meesha ay marayaan, kilib yar inaad nala daawataan. Waa mahadsantiin.
Dhammaan soo gada baro, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan. Anaa soo gardaadiyeeye, dhammaan soo gada baro, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiya maal nabad galaan anay gooni tahay. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiya maal nabad galaan anay gooni tahay. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiya maal nabad galaan anay gooni tahay.
Ayaa lagu soo afjaray. Qaarado kalooda baha irtaan laysugu furo astaan juqraafiyeed ayaa lagu soo afjaray.
Itaal gaadiid cir iyo bad iyo berigaba anfaca Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon. Itaal gaadiid cir iyo bad iyo berigaba anfaca Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon.
Adeega cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo tacbaday. Adeegu cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo tacbaday.
Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma ekee dayaxa qaar baa agdegay. Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma ekee dayaxa qaar baa agdegay.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa tigso ogolkeedana lahow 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 horumarku waa aqoon. Ummadda Soomaaliyeed ayaa tigso ogolkeedana lahow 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 horumarku waa aqoon. Ilmihi waayaal jahligu indhiya wow dhaga la'aa asluub iyo dhaqan xume.
Sagaal madaxweyne kusraad. Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale waxaan kugu soo dhowaynaynaa niyad nadiifa, qalbi saafi ah oo wadaninimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay, mudane madaxweyne.
Tahiyo hadday aakhira tahayba albaab ku furan ma jire. Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa? Aqoonta haddaadan baran, xagee baad u irkataa?
Xagee baad u hirkataa? Xagee baad u hirkataa? Aqoonta haddaadan baran. Xagee baad u hirkataa? Xagee baad u hirkataa? Aqoonta haddaadan baran. Xagee baad u hirkataa? Xagee baad u hirkataa? Aqoonta haddaadan baran. Xagee baad u hirkataa? Xagee baad u hirkataa? Aqoonta haddaadan baran. Xagee baad u hirkataa? Xagee baad u hirkataa? Aqoonta haddaadan baran.
Gudagali doonaa, mudana madaxweyne. Waxaan jeclahay inaa ii ogolaato markaan, maadaama dadkii ay aad maskaxdooda u weynaatay, markii barnaamij aada filayn uu ku galo maskaxdaadu zaa'id ay u ballaarata. Sidaa darteed qaybta entertainmentiga ama heesaha Heegan, marka ay heesaan aad dareemayso wadaniyad dhaba iyo heestii midnimo. Maxay tahay midnimadu? Soomaaliya ha midowda.
Midnimoy maqaana keenay, midnimoy murugta weeyay, midnimoy mahad la gaaray, midnimoy maqaana keenay, midnimoy murugta weeyay, midnimoy mahad la gaaray, maatada gargaaray, midnimoy maqal caafimaad.
Magac difaacay midnimoy muxuu ku beeray quraanka ciiday midnimo iyo danguuday midnimo maamuuska qarankay midnimo. Mahuraanka ciiday midnimo iyo danguuday midnimo maamuuska qarankay midnimo.
Aqoonta ka tallaabay dhulkiyo tubka jeexda dusheenno dhakadeenna kor taagano dayaxataaka korkiisa ninba tuulo u gaara calankiisa ka taagtay inkastoo taladooda tii ilaah ka ahaatay taya ciidanimiyo tiknoloji aqoontiyo towfiiq iyo midnimay tacabkaa ku helaan tabtii waarsa ineeta tayadana hagaadhe walaalayaal walaale tasha Soomaali.
Tasha Soomaaliye, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliye, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliye, tasha qaranimo.
Iyo haddii jahli lagu tartamay, jahli lagu tartamay. Shala turuufa iyo taxsi iyo haddii jahli lagu tartamay, jahli lagu tartamay.
Alla waxay rabtaa tashi iyo ismaqal, alla waxay rabtaa tusme iyo aqoon. Alla waxay rabtaa tashi iyo ismaqal, alla waxay rabtaa tusme iyo aqoon.
Tasha Soomaaliye, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliye, tasha qaranimo.
Tayale oo tacliin iyo aqoon tatikada dagaalku kastaba la baray. Markii ciidan tayale oo tacliin iyo aqoon tatikada dagaalku kastaba la baray.
Ciidanku waa tarbiya hadisqaday sharciga isku talagalo tasha Soomaaliyeed. Ciidanku waa tarbiya hadisqaday sharciga isku talagalo tasha Soomaaliyeed.
Tusma Soomaaliyey, tusma qaranimo. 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 Militariga booda nabad sugidda inoo badan bahda asluubtabo geesiyaal bilaabo liinbaduu nogornuwa booliska geeswe. Militariga booda nabad sugidda inoo badan bahda asluubtabo geesiyaal bilaabo liinbaduu nogornuwa booliska geeswe.
Burburshay ilaahiye teegan isbaasbaasaya shooda ka dhadhowmada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhowmada fankada fudow hambuursada qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhowmada fankada fudow hambuursada qabado taraafika boolisa. Kanhaashabeeladii bugta suubiya dadka beesa ku aruursada kanka beegama dhulka degan qobda boosajeeya wira wira booliisku ah. Kanhaashabeeladii bugta suubiya dadka beesa ku aruursada kanka beegama dhulka degan qobda boosajeeya wira wira booliisku ah.
Soomaaliya, wasiirka amniga, labada gole ee dowladda dhammaantood, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka cirka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ururada haweenka, saraakiisha sare, gaar ahaan saraakiisha ka timid dalka Talyaaniga ee koorsada soo dhammaysatay iyo saraakiisha ka soo qalinjibisay dalka Jabuuti, leyli saraakiilka kuwa hadda ku jira dibowga, kooxda Bambey, Heegan, saraakiisha maanta loo xiriya koorsada, dhammaan marti sharafta ku sugan tiyaatarka akademiyada Jenaraal Kaahiye, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
One mar waaye xagga aada xagashaas aadaan waddada la maray waa.
Mudan madaxweyne, waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo khudbadayda. Mar kale ku soo dhawaaw akademiyada Jenaraal Kaahiye oo ah hooyadii Soomaaliya, oo ah meel xasuus mudan. Sida hore lagugu sheegay, mudan madaxweyne, waa markii ugu horreysay taariikhda oo dufca jaamiciyiina leyli sarkaala ay ka qalin jibiyaan akademiyada Jenaraal Kaahiye, iyadoo markii ugu horreysay lagu qaban jiray takhasusyo kala duwan ee ciidanka booliiska, laakiin ay tahay maanta taariikh cusub. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo taliyaha ciidanka booliiska oo runtii u guntaday in akademiyadu ay soo noolaato. Mudan madaxweyne, haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo ciidanka maanta qalin jibinaya 19-ka qofooda. Waa dhalinyaro mutacalimiina. Muddadii ay joogaan waxay qaateen dhammaanba gaardiga loogu talagalay ee xagga ciidanka. Waxay kaloo qaateen habka shaqada ciidanka booliiska, xeerka ciidanka booliiska, xeerka habka ciqaabta, xeerka hab ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeerka ilaalinta canshuuraha, baarista dambiyada, bulisaynta bulshada, xuquuqda aadanaha, barashada hubka yaryar. Waxaa jiray muddo bilaa oo ay qaateen shaqa meheradeed ay fuliyeen garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal iyo aqoon-yahano ku takhasusay xagga sharciga, taasoo uu soo abaabulay iyadoon cidno kaalmaynin taliyaha ciidanka booliiska. Waxay qaateen shareecada Islaamka, qaanuunka guud, qaanuunka gaarka, nidaamka garsoorka, qaanuunka madaniga, qaanuunka ganacsiga, qaanuunka dawliga, qaanuunka maamulka, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta ciidamada oo mar kala, baarista dambiyada, xeerka ilaalinta canshuuraha, hogaaminta. Waxaa kaloo ay qaateen muddo gaaban oo tababar saacadihiisu dheer yihiin oo ay fulisay Bancraft, kuwaasoo kale ahaa muxuu ahaa gargaarka degdega, xuquuqul insaanka, baarista dambiyada, qaadidda faraha, hub barashada hubka yaryar iyo kombiyuutarada. Waxaa kaloo ay muddo 45 casho ah ay qaateen inay lagu ataashgareeyo CID-da iyo saldhigyada si ay baraanti u qaataan. Mudana madaxweyne, saraakiisha maanta qalin jibinaysa waa dad ka soo kala baxay jaamacadaha dalka iyo dibadda, waxayna ay ka kooban yihiin business administration oo laba qofood ah, public administration oo afar qofood ah, medicine oo caafimaadka oo saddex qofood ah, information technology IT oo afar qofood ah, public health oo laba qofood ah, art oo saddex qofood ah iyo agriculture oo ah hal xubin. Dalalka ay wax ku soo barteen waa dalka gudihiisa iyo dibadda, sida dalka Kenya, Bakistan, Masar, UK, Ingiriiska iyo Suudaan. Waxaa kale oo maanta sharaf noo ah, mudan madaxweyne, in xafladdaani ay la mataansan tahay xaflad iyadana loogu furayo tababarka loo furayo leyli saraakiil ka kooban jaamiciyiin iyo dugsi sare iyo saraakiil xigeenna ayagana dugsiga sare ah. Mudana madaxweyne, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Markana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Falyatafadal.
Inaan halkan ka salaamo mudanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta kala duwan ee maanta Nagu soo sharaftay oo ka tirsan labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidanka, taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha caruurtooda oo qalinjibisii arkaya oo ka socda familieskii ay ka dhasheen dadkan maanta halkan horteena fadhiya. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, anagoo ka tusaale qaadanayna awaamirtaadii ahayd sidee booliiska Soomaaliya loogu soo celin karaa maqaamkiisii, maanta waxaa ka tahay biireen 10 leenahay. Cid kale ee noo imaatay oo sida maarata yani dowladana gacan siinaya oo ay ugu horeyso AMISOM, oo aan u mahad celinayno runtii, yani wiilashoodii iyo gabdhahoodii maarata dagaal ku dhammaaday halkan si ay Soomaaliya u xasiliyaan. Haddana waxay tahay maalinta AMISOM ay diyaar noqoto inay dalka ka baxdo inaan annagana, mudane madaxweyne, haddaan booliiska Soomaaliyeed aan nahay, aan diyaar u ahaano. Haddaan boliis la helin, BL lama koraayo, ninkii abwaanka dalkan ka heesaayey. Haddaan boliis la helin, beec mushtar ma jiraayo. Warka saasuu ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo rag ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta golaha wasiirada oo runtii ardaydan wax ka baray, oo aan ka xusi karo wasiirka arrimaha gudaha Dr. Odowa, wasiirka amniga gudaha Master Cabdirasaaq, wasiirka awqaafta ee Baqdaadi, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Dr. Khaalid iyo ambasadorkeena fadhiya South Africa Jamaal Barrow, oo runtii yani lecture siiyey. Waxyaalaha noogu weyn oo runtii aan ka faa'iidnaa waxay ahayd inaan adeegsanno xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada ay ku kulmeen Soomaalida, ayagoo aan wax shuruudna aan ugu xirin. Markaan u bandhigtay baahida aan qabo oo ah inaan askariga booliiska aan u diyaariyo inuu noqdo qof fahamsan waxa laga rabo maxay tahay, oo fahamsan inuu u adeegayo bulshadan, uusan qoriga u wadanin inuu bulshada ku cadaadiyo, ayaan runtii waxaan halka hortaada ugu mahadceliyo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada intaba iyo garyaqaanka guud oo ayagana duruustii dadkan la sii qayb weyn ka qaatay oo welina ku socda inay saraakiisha tababar meherdeedka ay noo siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkaan aan ugu yeero. Maanta munaasabadeena waxay ku saabsan tahay labo. Midda koowaad oo ah tababarka leyli saraakiisha jaamiciyiinta ah oo loo soo xiraayo, iyo tababarka leyli saraakiisha cusub oo 200 ah, jaamiciyiin, dugsar iyo saraakiil xigeen isugu jira, ayagana loo furaayo. Waxaa kaloo waxaan rabnaa inaan hubanti kaaga dhigno, iyadoo la fulinayo awaamiirtii cadcadeed ee siyaasadda dowladdaada ay ku saabsaneed, in booliiska uu noqdo mid la jaanqaadi kara amniga aan rabno 2 sano kadib, amniga aan rabno sanad kadib, amniga aan rabno 5 sano kadib. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ku soo dhoweeyo wasiirka amniga gudaha, mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar, si uu halkaan uga jeediyo kelmadihii ku aadanaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya xigeennada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, marti sharafta kale ee nala joogto, ururada, xubnaha ururada bulshada oo ay ka mid yihiin ururka haweenka Soomaaliyeed, kooxda Heegan oo runtii entertainment fiican maanta halkan kusoo bandhigtay, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inuu kugu soo dhoweeyo xafladan qalinjibinta ah ee dufcadii koowaad leyli sarkaal, inuu kugu soo dhoweeyo. Intaanu kugu soo dhaweynsa, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo waxqabadka booliiska Soomaaliyeed iyo meelaha uu soo kala maray intii muddadii aan joogay aniga iyo taliyaha ciidanka Maxamed Sheikh. Sidii ay ahayd, waxyaabahan ka hadalna ugu waaweynaa waxay ahaayeen sidii tayada ciidanka booliiska kor loogu qaadi lahaa, sidii reform loogu samayn lahaa ciidanka. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed tayadiisa marka laga fiiriyo ay aada u liidatay. Waxaan bilownay, waxaa jiray saraakiil ciidamada ka tirsan oo xitaa fahamkooda guud iyo akhriskooda af Soomaaliga iyo Ingiriisiga intaba uu aada u liitay. Waxaan bilownay inaan u furno iskuulaad iyo lectures gooni ah oo la siiyo, oo lectureskaas wasiiro badan ay ka qayb qaataan si voluntary inay wax ugu sheegaan, annagoo isku dayayno inaan faham guud ka siino.
Adduunka iyo si faham guud, aragti guud, si ay u helaan waxyaabo badan oo ay cabirkooda ay uga muujiyaan marka ay shaqada ku jiraan. Taasna waxay ku timid si voluntary oo aan wax kaleeto oo aan dad kaleeto iyo aqoon-yahano kaleeto iyo ajaanib iyo aanan raadsan, laakiin cilmiga iyo aqoonta Soomaalida ay leedahay looga faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka hadalno oo reformka, mudane madaxweyne, in ratioga ciidamada iyo saraakiisha inuu yacni dheelitir u yahay. Waxaa jiro ciidamo dabley ah oo dhibow ku xaraysan, si mar walba ay iskula socdaan ciidamada saraakiil leyli sarkaalka soo baxayo iyo ciidamada dableyda ah. Isla markaasna waxaan rabnaa ciidamada aan sida akademika ah aanan wax u soo baranin, laakiin boliis ahaan ku soo jiray ilaa iyo muddo, ayaga naftooda in xuquuqdooda la siiyo, khibradda ay leeyihiinna lagu qiimeeyo mar walbo si aysan uga harin ciidamada kaleeto. Waxyaabaha reformka oo taliyaha intuu meesha joogay uu qabtay waxaa ka mid ah waxyaabo badan inaan ku waxaynay si tabarucaad ah. Ummadda Soomaaliyeed markay isbiirsato, shacabka Soomaaliyeed markuu isku tago, wax badan bay qaban karaan. Sida aad maanta ka aragtay presentationkii uu taliyaha ku sameeyey, in yacni police stationna annaga aan dhisano annagoo aan wax dhaqaala aan ka raadsanin waddamo kaleeto iyo meelo kaleeto. Hase ahaatee, mudane madaxweyne, haddana waxaa laga maarmaan ah waddamo badan iyo hay'ado badan oo caalami ah inay tayada booliiska ay qayb weyn ka yihiin, waxayna mudan yihiin inaan u mahad celinno. Waxaa ka mid ah kooxa hay'addan Bancraft oo tababarada aan arkaysay mar walba bixiyo. Waxaa ka mid ah UK mentorska qolada la yidhaahdo oo tababarto, mentoring fiicanna u samayso qolada la yidhaahdo JIT ama Joint Investigation Team, oo ka kooban tiimka walxaha qarxo ku shaqa leh iyo tiimka baarista. Labadaas marka la isku daro ayaa la yidhaahdaa JIT. Marka ayagana tababarkaas bay siiyeen. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo INL oo ayagana tababar siiso CID da, tababar fiican u samayso. Waxaan rabnaa qolooyinkaasna waxay funding ama ka helaan maalgelin, waxay ka helaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan rabnaa inaan marka ayagana aan u mahad celino, aan dhahno waa ku mahadsan yihiin. Laakiin wax walba oo aan booliiska tayadiisa kor loogu qaadayo, waxa u taagan oo sameeyey oo isku tashaday waa annaga. Cid kaleeto oo bannaanka ka timid oo wax si gaara aan wax uga sugayna ma jirto. Kollay wixii dardaarana, madaxweyne, adiga ayaan kuu daynayaa. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo xiritaankan qalinjabintan dufcadii koowaad leyli sarkaalka ka qalinjabinayso xarunta Generaal Kaahiye. Marka, mudane madaxweyne, wixii dardaarana iyo wixii hadal kaaga aadan waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo. Kusoo dhawow.
Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan haddana aan galno procedurekii lagu maamuli lahaa habka. Noo fariista, fadlan fariista. Waxaan u yeeraynaa hadda gabar iyo wiil oo ka tirsan qolooyinka hadda qalinjibinaya.
Waxaan u yeeraynaa Leyli Sarkaal Maxamed Maxamuud Maxamed. Sacabka, sacabka. Waa nasiib in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu darajo garabkaaga ku xiro. Nasiibay u yeeshay saaxiibadeedii, sidaa darteed ha loo sacbiyo.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hadda sheeka kaa tuso. Dowladda Talyaaniga waxay tababar noogu qaatay 5 jenaraal iyo 20 korneel inay meeshooda ka isdaan rabna in la arko. Talyaaniga tababar kusoo siisa 2 bil iyo bar, Jabuuti saraakiil hoose, xidig ilaa kabtan. Marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, anoo sheekada dhalinyaradan la soo qaaday safaaradda Imaaraadka ayaa waxaan niyadda ka iri war maya dhib male, madaxweynaha ha ogolaado. Cali Aadan Maxamuud, Cabdicasiis Xaaji Cabdulaahi, Cusmaan Cayduruus Yuusuf, Quraysh Xasan Cumar, Faarax Cali Guuleed, Jacfar Maxamed Xasan, Muslima Cali Isaaq, Jaamac Faarax Warsame, Xuseen Axmed Xaashi, Liibaan Cabdinaasir Maxamuud, Liibaan Maxamed Warsame,
Ninka isku daba dhaweynaa dadka maxaa
Ayaan Iimaan Cabdulle, Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamed Mustaf Axmed, Axmed Iimaan Maxamed, Maxamed Ibraahim Cabdi. Sida idin muuqata, kuraastii waxaa loogu soo tegay Dhamme Maxamed Cusmaan Xirsi loogu soo tegay. Asaga tiisi waa tahay. Mudane madaxweyne, waxaan hortaada iyo dadka hortooda kaaga codsanaynaa. Anigu maalintii koowaad waxaan yani qof dhalinyara uu ka badnaa. Mudane madaxweyne, kabtankan oo loo xiro maanta gaashaanle. Waa maasiya madaxweynaha wuu naga aqbalay darajada inuu guddoonsiiyo Kabtan Huuda waa xiran kartaa.
Sare Mukhtaar Gaabo Xasan. Madaxweynaha wuxuu yidhi si gaaran kuu abaalmarinaa maadaama oo yani saasaan ku heshiina markaa.
Laakiin iskama imaanayso oo muxuu ahaay ma dhacayso inay ay iska timaado. Waxaan ognahay xaaladaha adag ee maanta guud ahaan ciidamadeena qalabkiisna ay ku sugan yihiin. Dal nabada ciidan mar walba wuxuu u joogaa arrimo amni iyo difaacu u joogaa. Arrimo amni iyo difaacna dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax badanaa la xidhiidha. Dal nabada laakiin ciidankiisu nabada ku seexdaa, guryihiisuu joogaa, dhib ma qabo. Dalal badanaa sarkaal layli sarkaal inta soo galo sarkaalnimo oo janan inta ku gaaro ku retire garoobaa weligiis goob dagaal asoo istaaginuu tegin. Annaga kuwaas maahin. Jananada noo joogana muxuu ahay jab iyo halaag iyo dagaalay ka soo hareen. Kuwa hadda noo jooganoo hadda maanta kuwa aan muxuu ahay u xidhna garaadaha ay ka mid yihiinna haddayba dagaalka ku jiraanoo dagaalkiiba dhexda ayagoo ku jiraaba xidigta lagu siiyo, berri dambaaba laga rabaa inuu dagaalamo oo hore usii socdo. Marka duruufahaasaan ku sugannahay waayo aragnimo dheeri ah iyo waxay leedahay muxuu ahay booliisku. Marka ciidamada qalabka sida ka mid ahaanshahooda ka sokow, waa hay-adda ama xoogga ama ciidanka aan guryaheenna ku seexanayna cawadii, ama dembiga lagaaga soo boodaa ama dariishada lagaa jabsadaa ama maxaan ku idhahdaa lagu soo weeraraa aanan lahayn markii duruufuhu wax walba ay caadi yihiin. Waa dadkaas aan ku seexanayna. Marka dadkaasi qiimi dheeri ayay noo leeyihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho mar kale muxuu ahaay hambalyo dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee waxaas iyo duruufahaas adag oo dhan oo ay u jeedo iyadoo og haddana u bareertay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad iyo aad uga shaqayn doontaa in la tayeeyo agabka ay u baahan yihiin si ay waajibaadkooda si qurxoon ugu gutaan, in loo helo waxa badbaadin kara naftooda. Lianna sida hadda meeshaan laga dhawaajiyey, sarkaalkaas maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed kusoo biiray, inta uu maalgelin inta uu inta ku jirta, inta maalgelin ku jirta ee waalid, hooyo iyo aabbe iyo dowlad iyo kaalmo cad intaba ay soo mareen, ilaa dugsi sare ka soo bax, ilaa jaamacad ka soo bax, ilaa muxuu ahay akademiyadan soo gala, intaasoo maxaan ku ihahdaa tababar oo adag oo maxaan ku ihahdaa soo mar, waa maalgelin aad iyo aad u ballaaran waay. Inuu si sahlan qofkaasi marka nagu dhaafo ama nooga dhinto ama u dhaawacmaahi wayna dhibay. Maalin walba wixii aan u heli karno, kow horta naftiisa in la badbaadiyo si uu nafafka kale oo Soomaalida ah ee mas-uuliyadda uu qaaday oo ayaguna u badbaadiyo, waxay tahay muxuu ahaay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyaradaa soo dhammaysatay Dhallinyaradaa soo dhammaysatay muxuu ahaay tababarka, waxaan leeyahay waxaa la idinkaga fadhiyaa inaad noqotaan tusaale dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale jaamacadaha ka soo qalinjibinay, inaad tusaale u noqotaa kuwa kale ee hiigsanaya jaamacadda gelaya, jaamacadda markuu ka baxo meeshaana inay fursad uga furan tahay, howlna ay ka taallo, in maxaa waay tusaalaha u noqotaan, inaad noqotaan tusaale fiicanoo waxaad soo kordhisaan. Haddaydaan waxba soo kordhin oo saaka booliisku siduu ahaa oo aadan berri iyo berri dambe iyo bisha dambe aadan waxba ku soo kordhin oo aan waxba aadan ka bedelin, oo haddii saldhig lagu geeyo saldhiggaasi aanay wax iska bedelin, oo haddii xafiis kaloo muxuu aha ciidanka boolisku leeh lagu geeyo aanay waxba iska bedelin, markaa dee tusaalenimadaada su-aalaa ku jirto. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Marka xeeladaha iyo farsamada booliseynta iyo waxa ay u baahan tahay, aqoonta u baahan tahay, in badanoo kamid a halkaanaana looga akhriyey wixii aad soo barateen iyo wixii aad hore u taqiineen ee muxuu ahay aad kala timaadeen aqoontiinii hore. Intaas markaa isku darsataan, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in shaqadiinna aad si fiican u qaban doontaan. Laakiin waxaan rabaa hal dardaaran ahaan rabaa inaan dhallinyaradaas, maxaan ku idhahdaay, meesha fadhida ee saraakiisha cusub inaan ku idhahdo, sideedaba booliis looma tababarin cadow xuduudaha ka soo gudbaaya inuu la dagaalamo. Waxa shuruucda halkan looga akhrinayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka muxuu ahay madaniga saar iyo xeerka naloo dhahayo dhan, intaasoo dhammi waa inta waa qaacidada ay mujtamac degan oo nabad ah oo maxaan ku idhahdaay dhib iyo colaad aan qabin waxa uu ku nool yaho kala haga waayo. Maanta dagaal haddaan ku jirno, berri nabad. Nabaddaasi lafteeda bini aadamnana waxna kala hagaan u baahanna oo na kala ilaaliyo oo midkeen midkeen kale aanu ku xadgudbin oo maxaan ku idhahdaa khaladaad aanay dhicin. Xeerarkaas iyo waxaa la dejiyo waxaas, laakiin maxaa ka asala halka dardaaran ee maanta aan rabo saraakiisha dhallinyarada cusub inaan u gudbiyo, dhammaan ciidanka qalabka sidoo dhan aan u gudbiyo, waxay tahay: waajibaadkaaga waxaad ku guulaysan kartaa oo keliya marka adiga iyo shacbiga aad saaxiibba aad tihiin. Shacabka, dadweynaha iyo adiga markaad saaxiibba tihiin, oo markuu dhib arko uu kusoo miciin bido, oo markuu wax xun arko uu kuu soo sheego, oo qabo kalsoonidaas iyo dhiiranaantaas uu qabo, markaas keliyaad guulaysan kartaa. Taasina waxay ku imaan kartaa cashar la dhigo shacabka oo maxaan ku idhahdaa galaas la geliyo, maxaan ku idhahdaa orientation kuma imaan karto. Waa itus oo itaabsi waxay kugu arkaan adiga, dhaqanka ay kugu arkaan, macaamilka ay kugu arkaan, sida aad sharciga u ilaalinaysa, sida aad qofta nafta bini aadamka aad u ixtiraamayso, sida aad muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, midkaan dhibaataysnayn beledkiisa soo maraya kugu soo leexan maayo, midka kugu soo leexanaya waa mid dhibaataysan, dhibaato qabo, ama hala dulmiyo ama dhibaato kaloo dabiici baa ku timaadee qabaa kuu imaanaya. Kaas sida aad ula tacaadufto oo aad ugu naxariisato oo aad maxaan ku ugu nuglaato, waa cilaaqaadkaaga adiga iyo asiga inta ka dhexeey intaasuu ku imaanaya bas, si kale kuma imaan karo. Markaad cilaaqaadkaas dhistid ood kalsoonidaas hesho, markaa kadibaa shaqadaaduna qurxoonaanay oo layiraa war midaa meeshaan bac madow halkaan sii dhigayay wax ku jira ma naqaana, hal la eega la yidhaa. Oo mid kale teleefon inta hooyo kale kuusoo dirto ay ku tiraado guriga deriska ah igu dhegan ma aqaan dhaqdhaqaaq baasoo muxuu aanan fahmi karinaa ka jireen, bal hala yimaado hala eego ay ku tiraado. Oo maxaan ku idhahdaa wiilkan hooyadii inta kusoo wacday, wiilkayga baryahan qarash dheeri ah iyo muxuu ahay beeso badan iyo waxbaan ku arkaaye meelo wax ka keena ma aqaana, bal hala warsado ay tiraa. Oo mid kale ay tiraa wiilkayga sitimaanuu maqnaa, maantuu soo noqday, meeluu jirana ma aqaana, hala warsado, meeshuu jira hala warsado ay tiraa. Markaas waaye marka shaqadaadu inta fududaato annaad guulaysanaysa waa markaa. Laakiin marka la yidhaha war ha iiga sheegin wiilka, waa biray garaacayaanaas asigoo muxuu ahay lafaha ka jajabanay muxuu ahay ii soo celinayaan, war ha iiga sheegin wiilka, berriyaa lacag laaluusha inuu kusoo deeyo oo maxaan ku idhahdaaye aan lacag bixiyaa la iga rabaaye, balaayada ha iiga sheegin, ha iska meelihiisa iska qaab daraadee. Haddii ay hooyadu tiraahdo, haddee waa dhammaatay muggaas. Adigu miwaad muxuu ahay dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida oo qof walba qof booliis miyaa la agtaajinaya? Qof walba qof booliisa lama agtaajin karo, laakiin qof walba inuu booliiska la shaqeeyo oo la hadlo oo fariin usoo faro oo teleefon usoo diro, waa sidaas sida booliisku ku shaqayn karo. Waxaan rabnaa marka dardaarankii waxaa la yidhi duco dhammaanteedna dhuroobaa u weyn, habaar dhammaantiisna dhimo. Qofkii dhimo la yidhi waxba looma reebin, soo maha? Xikmadda ugu dambaysa ee guusha ee adigu ka sarkaal ahaan booliisa aad ku guulaysanaysid oo saldhigaaga ama qaybta aad ka tirsantahay ay ku guulaysanay, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku guulaysanayo, oo guud ahaan marka ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku guulaysanayso, aasaaskeeda waa meeshaas, waa cilaaqaadka annaga iyo dadkeenna naga dhexeeya waay. Booliiskuna waa dadka frontlineka loo joogo oo dadka shacabka Soomaaliyeed dadka wejigooda taagan waay. Jidka asaa taagan, traffic asaa xagga waxaynayo, waddada muxuu ahay dadka dardara isdardaray asaa eegaya, kii soo carar asuu saldhigga ugu imaanaya. Wejiga dowladnimada Ee maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeed hortaagan waxa waaye waa booliiska Soomaaliyeed waay booliiska. Marka waxaan leeyahay wejigaas aad noo tihiin oo aad dowladnimada u tihiin alla ilaaliyo haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib hambalyadii iyo bogaadintii dufcaddaas koowaad oo taariikh cusub oo noo samaysmaysa ah, inaan dhallinyaradeenina ayna aqbasho, dowladdeennina ay muxuu ahay ay fursaddaas bixiso, maantana ayagoo dal kaloo hadda abaal lagu sheegayna aanay jirin ay noo taagan yihiin oo dibaddan diyaarad ugu qaadnay iyo xaggaan geyna lalahayn, oo dhibaatooyinka duruufaha adag ee dibadaha marmarka qaarkood marka laysku qaado ka imaanaya aanan soo marin ee halkan jooga sarkaal inuu yahay. Luqadda Ingiriiska iyo luqad maxaa loo barayaa nari waxaa la yidhi waxa waaye marka arrintu waa sidaas. Dufcaddaasi waa guulaysatay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladda iyo wasaaradda amniga iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya runtii waa guulaysatay, waana sababaad u noqoteen dadaalkiina idinka iyo macallimiintiinaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hawshuna halkaasi ka taagan tahay, halkaa ha laga wado. Waxaa kaloon fursaddan rabaa ayadana inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ururadii kale iyo caalamiga ahaa iyo dalalkii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee maxaanku idhaahdaay u istaagay mashruucaas inuu guulaysto inay sabab u noqdaan. Ayaguna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalidana waxaan leeyahay markaan isku tashanno waxaan qabsan karno. Tijaabooyinkooda waan aragnay, wax badan ma aanaan qabsan, laakiin tijaabaan galnay, tijaabadiina waan ku guulaysanay. Oo muxuu ahay waxaa ka mid a dufcaddaana ka mid a saldhiggii booliiska haddana la tusayey ee booliiska Soomaaliyeed 30 30 doolar ay iska gooyeen iyo muxuu ahay hay-ado kaloo Soomaaliya ganacsi Soomaaliya ay ku kabeen saldhiggaa quruxda badan. U malayn maayo saldhig sidaa u qurxan inuu magaalada noogu yaallo, u malayn maayo. Saldhiggaas maantana la tusay quruxdiisa iyo bilicsanaantiisa. Waxaan leeyahay saldhig sidaa u qurux badan oo sidaa u bilicsan magaalada inuu noogu ooli doono muxuu ahay ama aan noogu yaallo hadda u malayn maayo, oo wax badan inkastoo kaalmo badan oo dhismooyin oo saldhigyo aadna la siiyey. Marka waxaan leeyahay waxa aan qabsan karna aan ku dhiirano, waan qabsan karnaa. $30 qofkii bixiya ma dareemin, laakiin saldhigga markuu arko waa dareemayaa. Daartaas quruxda badanna ee sidaa u taalla markuu arko oo la yidhaahdo 30kaagii doolar waa tanaa, waxa waaye waa wax macno weyn samaynaya. Xikmadaha baryahan dambe oo dhan xoogga badana la waday ee dalkaaga dhiso iyo dalkaaga $1 ku dhiso iyo dhadhanka ay leeyihiin waa kuwaas. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in ay u haliili doonaan barnaamijkan cusub ee booliiska Soomaaliyeed u bilowda curashadana. Waxaan leenahay hambalyo. Markaan intaas uga baxo oo aan kooxdaas muxuu ahaayey saraakiisha ah qalinjibintoodii iyo bogaadintoodii intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan ayadana kelmad iraado aan soo dhoweeyo kuwa maanta uu u furmayo dufcadda labaad ee maanta ay u bilaabanayso. Wax la tiriyaa taagtood gaaban maalin maalmaha ka mida Ilaahay idankiisaan intaan isugu nimaadaan sidaan oo kale yaan adinkuna idinkugula dabaaldegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa keliya ee aan rabo ee aan idinku adkaynaya dardaarankiina wuxuu yahay discibliin. Waxaan yeel wixii lagu yidhaha dantaada iyo danta booliska iyo danta dalkaa ku jirtee yeel. Cadaawad laguma qabo, laguma necba, in lagu ciqaabo maaha, in lagu dhibo maaha. Laakiin askartu maxay dhihi jireen? Ninkaan maalinta nabadda dhididin maalinta colaadda dhiigaa, soo ma ahayn? Maanta nabadaad joogtaa, akademiyadaad joogtaa, amnigaagu waa sugan yahay, muxuu ahaay waxbarashaad haysataa, maanta dhidid oo haddii orod ay tahay, hadday jimicsi tahay iyo saacado dheeroo wax la akhriyo hadday tahay iyo galaaskoo la fadhiyo hadday tahay, intaba ha ka caajisin. Janaalkuna hadda waa dhammaantiin waana wada taabiye. Tababarkaas dambe dufcadda kalea waa ka wada qaybgeli doonaa, macallimiin horaan nahay waa wada imaan doonaa haddii aan yidhaha insha Allah. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waddo cusub iyo kudaysi cusub ayaad Soomaaliya u bilowdeen. Waxaan ka rajaynayaa qaybaha kale ciidamadana inay waddadaas ku daysadaan oo aan aragno dhowaan ayaguna Dufcooyin sidaan oo kale saraakiil oo u qalin jibinayo oo aan la dabaaldegno, aan waxayno. Hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee dhammaan ka qayb qaatay ama saldhigga u ahaana waa mahadsan yihiin. Walaalihii lagu kaalmeeyey, saaxiibadii waa mahadsan yihiin. Dhallinyaradeenna ka dhib keentayna waa mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba, waa la sarkaal keligiis waxba ma samayn kara haddaanu sarkaal xigeen lahayn, sarkaal xigeenkuna waxba ma qaban kara haddaanu sarkaal lahayn. Marka waa laysu budaqaba iyo biyoqabaad tihiin. Intaad iskaashataan dalka amnigiisa iyo deganaanshihiisa doorka aad ku leedihiin kuwii ka soo dhalaala Allah idinka dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, allahna guuliyo kulligeenba.
Hambalyo leeli saraakiisha dalacday.